Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah, nabad isugu keenay inteena oo maanta bulshaa. Si guud ayaan idiin salaamayaa golaa wasiirada, la taliyayaasha, agaasimayaasha, madaxda dhaqanka, hadday cuqaal yihiin iyo hadday salaadiin yihiinba, haweenweynaha, ciidamada qalabka sida, dhalinyarada, dhammaan dadka sharafta leh halkan kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay iyo saxaafadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii hadalkii Warcadda dhameeyey, wasiiradana in badan baa laga hadlay haddii lagu celceliyo. Wasiir Mustafa waa nin in badan golaa nagula sugnaa, aqoon horena aanu lahayn. Intaas sifee lagu sheegayba inuu leeyahay unbaa maraka ahay. Cali Xoorxoorna waa nin ballaadhan oo ninkaa laga sheekeeyey oo waa garanaysaan. Ammaan iyo shaksi ahaantooda labadaba waa laga hadlay. Guul baynu u rajaynaynaa labadaba, wasaaraddan arrimaha bulshada iyo qoyska. Si la sheegay waa wasaarad ballaadhan. Anigu xidhiidh dhow baan la leeyahay, weliba intii Mustafa joogay xagga dumarkaana u matela oo waa wasaarad dumar. Dhowr jeer horena waa la sheegay. Marka Mustafa markuu dumarka ayuu ka hadlay, wuxuu ku yidhahdaa: "Kaalay abti, maanta waxaa ka maqnaanayna dumarkii baa laga hadlayaa." Insha Allahu sida Mustafa ula shaqayn jiray ayaan Calina ula shaqayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taariikhdii Cali Warcadda ayaa gebagabeeyey, dadkuna in badan bay isdaba socdaan. Kelmad yaroo kaftara umaa dhibanaya. Aad iyo aad waan ii salaamaya. Wasiirka Mustafana hawlaha guud, insha Allahu inuu nin fariida yahay oo karti badan oo shaqo badan oo wasaaraddii afraad maray ilaa dhiijii shaqada agaasimo waaxeed ka soo bilaabay, siduu u dalacay baad u arkaysaa inuu Mustafa wasiir qaran yahay. Anaguna markhaati baanu ka nahay. Insha Allah waxaan u rajeynaya wasaaradda howlaha guudna inuu halkan ku gaadhsiiyey meel kasii sarreysa gaadhsiin doono. Cali Warcadda leer kaftamaya. Cali Warcadda wuxuu sheegay inuu wasiiradii markii qolada, maxaan ku rahdaa, ay reer hebel xidheen Dacarbudhuq, inuu isagu laamiga soo maray buu sheegay. Wasiiradii kalena ballayga soo mareen. Waa nin reer Yuusuf oo laandheeru way ka maqnaan la yidhaha, waa la eryanayaayo intaas. Cali Warcadda taasi wadada usoo maray. Ana Cali waan kugu waday inaad laandheeranimada laamiga la soo marto.